Of Somalian. Look at their nation. Look how bad their nation is. It's not even a nation. It's just people walking around killing each other. Look, these Somalians have taken billions of dollars out of our country.
Cadaadis ayaa ku sii kordhaya xildhibaanad Ilhan Omar, iyadoo Senator Ted Cruz uu uga digay in ay wajihi karto xabsi iyo musaafuris haddii guurka qaraabo dhow uu run noqdo. Senator Ted Cruz ayaa ka hadlay xildhibaan Ilhan Omar, isagoo uga digay kadib markii eedeymo soo baxay ay sheegayaan in congresswomanka horumarka jecel ee Ilhaan Omar ay guursatay walaalkeed si uu u noqdo muwaadin Maraykan. Cruz ayaa maqaal dheer uu ku qoray baraha bulshada ee Twitterka isagoo ku eedeeyey Ilhaan Omar guur been ah. Wuxuu qoray, "Haddii ay run tahay, markaas Ilhaan Omar waxay wajihi doontaa mas-uuliyad dembiyeed oo waxay wajihi doonta xabsi iyo musaafuris toos ah." Senatarka Jamhuuriga ah ayaa xusay saddex sharci oo kale ah: khiyaanada guurka, shuruucda guurka qaraabada ee dowlad goboleedyada iyo khiyaanada canshuurta. Khiyaanada guurka federaalka waxay mamnuucaysaa in qof Maraykan ah si ula kac ah ugu galo guur been abuur ah si uu uga baxsado sharciyada socdaalka. Shuruucda guurka qaraabada, incest laws. Dhammaan gobollada Maraykanka waxay mamnuucaan guurka qaraabo dhow. Minnesotana waa dembi la galo, ciqaabteeduna waa ilaa 10 sano xabsi ah. Dembiga kalena waa khiyaanada canshuurta, macnaheeduna yahay mamnuucis lamaane aan sharci ahaan isguursan inay si wada jir ah u gudbiyaan canshuurta federaalka, ciqaabteeduna waa ganaax gaari kara 100,000 oo doolarka Maraykanka ah. Eedeymahan waalan ayaa Ilhaan Omar daba socday sannado badan, balse waxay dib u soo cusboonaadeen kadib markii Donald Trump uu ku faafiyey arrimahan khudbad uu ka jeediyey kulankiisa ee Pennsylvania. Madaxweynaha ayaa dadkii u sheegay, isagoona yidhi, "Waa in aan dalka ka saarno Ilhaan Omar."
Go back to your own country and figure out your constitution.
Xildhibaan Ilhan Omar ayaa lagu eedeeyey inay guursatay walaalkeed si uu u helo dhalashada Maraykanka.
Ilhan Omar, who they say married her brother. It's a fraud. She tries to deny it now, but you can't really deny it.
Senator Ted Cruz wuxuu sheegay haddii eedeymaha Omar ay run noqdaan, inkastoo aan weli la xaqiijin, inay wajihi doonto mas-uuliyad dembiyeed. Cruz wuxuu ku daray, "Haddii aan anigu guursado walaashay si aan dhalasho ugu helo, ma u malaynaysaa inaan 2 saacadood sii jiri lahaa mise wax ka yar intaas?" Wuxuu sii raaciyey, "Iyadu walaalkeed bay guursatay, sidaas darteed sharci darro ayay ku joogtaa. Waa in la saaro, ka saar dalka," ayuu yidhi Senator Ted Cruz. Daily Mail ayaa hore u soo warisay eedeymahan sannadkii 2020-ka, markii hogaamiyaha bulshada Soomaaliyeed ee Maraykanka Cabdixakim Osmaan uu sheegay in Ilhaan Omar, 43 jir ee ahayd marka guursatay ninkeeda labaad Ahmed Nuur Sayid Elmi si uu dalka u sii joogo. Osmaan wuxuu yidhi, "Qofna ma ogeyn in guur dhacay ilaa warbaahintu ay soo saartay shahaadada guurka sannado kadib." Ilhaan Omar waxay guursatay ninkeeda koowaad Ahmed Cabdisalan Hirsi sannadii 2002-dii, xaflad iyo guur xalaal ah. Lamaanahaas waxay dhaleen saddex carruur ah, kadib way kala tageen. Ilhaan Omarna waxay si kooban u guursatay Axmed Elmi, guur sharci ah, ilaa ay kala tageen 2011-kii. Waxay dib ula midowday Xirsi sannadkii 2012-kii, waxayna si sharci ah uga furantay Elmi 2017-kii. Ilhaan Omar iyo Xirsi waxay sharci ahaan dib isu guursadeen sannadii 2018-kii, balse sannad kadib way kala tageen. Ilhaan Omar hadda waxay guursatay Tim Mynett oo ahaa qofkii lacagaha u arurin jiray ololaha doorashadeeda. Waxay isguursadeen sannadii 2020-ka. Inkastoo ay jireen warar sheegaya in Ilhaan Omar ay guursatay Elmi si uu dhalasho u helo. Xildhibaan Ilhaan Omar waxay ku dhalatay caasimadda Soomaaliya. Waxay qoyskeeda ka soo carareen dagaalkii sokeeye ee dalka ka jiray. Waxay ku nooleed xero qaxooti 4 sano ka hor inta aysan magangelyo ka dalban Maraykanka iyadoo 12 jir ah.
I lived in a refugee camp for 4 years as a child surviving civil war.
Caddayn rasmi ah oo muujinaysa in Elmi uu walaalkeed yahay lama helin. Ilhaan Omar hore ayay u diiday eedeymahan, waxayna 2018-kii u sheegtay Associated Press inay yihiin been nacasnimo ah. Trump ayaa weeraro cusub ku qaaday Ilhaan Omar iyo bulshada Soomaaliyeed horaantii bishan. Trump wuxuu kulanka golaha wasiirada ka sheegay in qaxootiga Soomaaliyeed wax kale ma sameeyaan oo cabasho ka ahayn, Minnesotana musiibo bay ka yihiin, islamarkaana waa inay dib Ugu noqdaan halka ay ka yimaadeen. Wuxuuna Ilhaan Omar ku tilmaamay qashin, isagoo ku daray, saaxiibadeedna waa qashin. Cusmaan wuxuu hore ugu sheegay Daily Mail in bulshada Soomaaliyeed ee Minneapolis aysan ogeyn guurka Ilhaan Omar iyo Elmi. Donald Trump ayaa si joogto ah u soo qaada eedeymahan guurkan been abuurka ah ee Ilhaan Omar. Maalintii Thanksgiving-ka, Trump wuxuu qoraal caro leh ugu daabacay barta Truth Social, isagoo weerar ku qaaday bulshada Soomaaliyeed ee Minnesota.
Ilhan Omar is garbage. She's garbage. Her friends are garbage.
Ilhaan Omar iyo guddoomiyaha Tim Walz. Trump wuxuu ku eedeeyey bulshada Soomaaliyeed burcad waddooyinka ku wareega, wuxuuna ku tilmaamay Tim Walz guddoomiye aan karti lahayn. Trump wuxuu ku daray, waxaa laga yaabaa inay Ilhaan Omar sharci darro ku soo gashay Maraykanka, sharci ahaanna laguma oggola inaad guursato walaalkaaga. Ilhaan Omar wax kale ma samayso oo waxay ku celcelisaa cabasho nacasnimo ah oo ku saabsan dalkeenna, dastuurkeenna iyo sida xun ee loola dhaqmo. Ilhaan Omar ayaa ugu jawaabtay Trump barta Twitterka 2dii Diseembarta, iyadoo qortay: "Walaacan uu igu qabo waa wax laga naxo. Waxaan rajaynayaa inuu helo caawimaad uu si baan ugu baahan yahay." Daily Mail ayaa la xiriirtay Ilhan Omar iyo Ted Cruz si ay uga helaan faallooyin dheeraad ah.